Sababtoo Mudulood buu la shiray, wuxuu yidhi: "Mandate waan haysanaa, ogolaansho mandate waan haysanaa, ciidan waa haysanaa, lacag waan haysanaa. Haddii aad Muduloodna taageertaan, Habargidir Xamar maalin baan kaga saarayna." Inta la garaacay, war suldaankii Cayr meeshiiba dakhrasaa loo jeexay. Saddexdan laamood baa loo baahan yahay markaa heshiis galayso. Xasan saddexdii oo aan jirin buu heshiis galay.
Kulanti wanaagsan hawshana qiimaha leh, waa barnaamijkeeni Dhulmar qaybtii labaad. Qayb hore oona ka duubnay ayaa jirtay oo maanta uu marti inoogu yahay mudane Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil, oo ah runtii aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aada ugu xil dheer dhacdooyinka Soomaaliya, islamarkaana si khaasa isugu howla arrimaha khilaafyada iyo sidoo kale arrimaha heshiisyada la gelay. Qaybtan labaad daawashana qiimaha leh waxaa ku daawan doontaan barnaamijka Deebaydmo qadiyadda ku aadan heshiisyada tirabeelka ah ee dowladda federaalka ay saxeexaysay bilihii ugu dambeeyey. Ma aha waxaa laga hadlayaa inta badan in heshiisyo la galo, laakiinse waxaa laga hadlaya waxaa weeye waa maxay heshiisyada boobsiiska ah ee dowladda Soomaaliyeed cidna aysan wax ka ogeyn ee wasiirkeeda wasaaradda batroolka uu saxiixi doono.
Wallaahi yaab waahay.
Waxaynu qodob isku dul taaganaa sida ay dowladda Soomaaliyeed arrintaasi ay keligeed isku siisay, islamarkaana ujeedada laga leeyahay, cidda dabada ka riixaysa. Soo dhowow Cabdisalaan, aad ba umahadsan tahay. Ugu horeyn, heshiisyada shidaalka ee Soomaaliya intaynaa gelin, Soomaaliya in shidaal laga baaro ama la yirahdo shidaal baa laga baaraya, goormaa ugu horreysay?
Waa mahadsantahay Salamaan iyo dhegeystayaashaadaba. Arrinta shidaalka Soomaalida, Soomaaliya dowladdii kacaanka waxaa loo riday arrinta shidaalka ahayd, oo waxay ahayd shidaal badan wuu ku jiraa, baddana waa ku jiraa, berrigana waa ku jiraa.
Been ma.
Xogogaal baanu ahaa. Marka 1986kii baa mataqaanaa dowladdii kacaanku waxay horta dee shirkadaha waxay la gashay si uniform sida hadda jirta ma ahayn. Nimankaas waxay ahayd recordkoodu wuxuu ahaa clean buu ahaa kacaankii, sababtoo ah isku heshiis baa lala geli jiray. Waxaa la dhihi jiray 41, 51% Soomaali baa leh, 49% kamberiga adigaa leh, adigaa soo baarista iyo soo qodista waxaan ada isu qaba.
Majority-gan inaga qaadan Waana waagaas.
Waa inaan majority noqono. Waana waagaas kacaanka waxaa loo dumiyey intaasay ahayd oo jabhada Etoobiya lagu soo intaasay ahayd, typical bay ahayd, moogtahay.
Been ma.
Marka in ka yar baa laga rabay miya? In ka yar baa laga rabay, in ka yar baa laga rabay, macnaha waxay ku dhegeen majority.
Ha, hadday 20 iyo sidii Imaaraadka iyo dalka la yidhahdo Sacuudiga iyo 25 miyay ku bilaabeen?
Majority share.
Meel hoosay ku bilaabeen.
Waa saas, 15,
Haddii laga yaaba inay waxaa ku bilaabi lahayn in wax laga ogolaan lahaa, laakiin dee way isqiimeeyeen oo waxay dhahdeen waxaan annaka iska leh, oo waxay iska dhigayeen dad mado runa, moogtahay.
Hadda hore maraba halkan aan waa la gaari lahaa saacadan sidii Carabtoo kale aan noqon lahayn.
Waxaa maaragtay Sacuudiga iyo Maraykanka ka shiray waxaa lagu heshiiyey kambaniyada Maraykanka inay ka baxaan saddex dal, saddex dal inay ka baxaan: Soomaaliya, Yeman iyo Suudaan.
Ilaahay ma qorin laakiin. Ilaahay idinkiisa hadda Allah
Saddexdaa dal inay ka baxaan, waxoodiina Sacuudigu celiyo. Waa markaa lama qodin, moogtahay, waa baaristii baa la sameeyey, waa 86kii.
Waa saas.
Markaa 86kii markii ay waxaas dhacayaan, 85kii ay dhacayaan, 86kii waxaa la eriyey wasiirkii batroolka ee Sacuudiga, Axmed Zaki Yamani. Wuxuu ahaa nin mataqaanaa Harvard Law School ka soo baxay, New York Law School ka soo baxay. Wuxuu ahaa wasiirka keli ah ee aan ka tirsanayn boqortooyada Sacuudiga ee banaanka ka ah. Way aqoon-yahan ay u baahan yihiin buu ahaa. Waa ninka dhisay Aramco, waa ninka shidaalka waddanka dhisay, waa ninka dhisay OPEC, waxaasoo dhan buu ahaa. Sometimes waxaa loo bixiyey ninka awood ugu awoodda badan la adduunka. 70skii markii xoogaa Bariga Dhexe wax ka dhacaa Maraykanku oo Security Councilki wax Carabta ka dhana ama Middle East ka dhana Oo price sare u qaadi jiray.
Shidaalka xidhi jiray. Nin la yaab la buu ahaa.
Price sare u qaadi jiray.
Waa saas.
Markaasa dadkii baa baabuurta ku socon jira Maraykanka, haddaad eegto dib u raacdo, baaskeel bay ku shaqo tagi jireen. Waa ninka halkaa gaarsiiyey. Marna Vienna isagoo shir ka qayb galaya waa la afduubay, laakiin Ilaah ka badbaadiyey. Marka ninku saasuu halistaasuu ahaa. Marka aakhirkii Sacuudiga loo adeegsaday ninkii eri baa la way eriyeen. Isagaa marka la eriyey wuxuu tagay 86kii, wuxuu tagay meesha la yidhaahdo, wuxuu iska dhiibay qaxooti Ingiriiska. Law firmna uu ka sameystay, maadaama New York iyo Harvard Law School uu ka soo baxay, iskuulada ugu qaalisan Maraykanka uu ka soo baxay buu mataqaanaa law firm buu sameeyey.
Hay'ad buu samaystay.
Ha.
Hay'ad sharci.
Dhan oo law firm ah oo intaasoo lawyer u shaqeynaya oo fil kasta gelaysa oo weyn buu samaystay ninkii. Markaasuu press conference qabtay, markaasuu sheegay, bugna wuu qoray, buuggiis in la raadiyo, Soomaalida inay raadso waa loo baahan yahay. Dadka Ingiriiska jooga na dhegeysanaya inay buuggii uu qoray ninkaas inay raadiyaan waa loo baahan yahay. Marka ninkaasaa sheegay saddexdaa dal in la yidhaaha laga baxo, kharashkii kaga baxay ee baadhistana loo celiyo mataqaanaa.
Dowladda sharaa'igii.
Ha, markiiba Yaman waxay u yeeratay Faransiis bay u yeeratay oo Faransiiska u soo saaray markiiba.
Waa sababtii loo baabi'iyey. Gaaskii bay la socotay ya.
Gobolkan Marib iyagaa soo saaray.
Iyagaa soo saaray. Suudaan baa timi, China u soo saaray. Oo marka in la joojiya soo maaha, waa la joojin karaa. Iyadiina Suudaanta kale ee koonfurta lagu kiciyey oo maaragtay isku midab ma tihiin, Isku diin ma tihiin, oo halkaasaa laga soo bilaabay.
Aakhir la kala gooyey.
Wallaahi
Kuwaas mataqaanaa iyana waa kala gooyey, weli waa kuwaa dhulka dhigay, sababtoo ah shidaalkii Soomaaliya waa u kaydsan yahay iyaka. Kii Soomaaliya dhulkaa la dhigay iyadana, laakiin kaydka iyaka u kaydsan yahay. Laakiin labadaa qoro way ja waa saxeexeen oo maarata qolyaha kale waxba lagama siin. China iyo waxaa ku tagay niman la yidhahdo Faransiiska ku tagay, moogta. Taas ka soco. Markii Soomaaliya mataqaanaa Xasan dib loo doortay baa maaragtay White House-ka looga yeeray. Markaasa waxaa la yidhi Bill Clinton waa 2013kii January baa loo yeeray.
Obama.
Obama u yeeray termka labaad markuu soo noqday, waayo termka koowaad madaxweynaha Maraykanku ma geli karo arrimaha maaragtay noocaasa, wuu is ilaaliyaa, sumcadda xisbigana wuu ilaaliyaa, wax hadda personal interest iyo wax gaara haddii uu farageliyo. Laakiin markuu baxayo wuu ku xaraya, ku kaadi karaa, wax walba soo dhisay. Markuu ninkii wuu tegayaa, maogtahay.
8 sano markuu dhamaanayso.
Ha, Arbaanka.
Termka.
Arbaan, Abubakar Arbaan aanu darisnahay dee Columbus ayaa mataqaanaa markaa Soomaalida envoy u ahaa. Way soo waceen oo waxay dhahdeen madaxweynaha Maraykanka haddaan u soconaaye dee noo soo ballan. War ma waalitiin? War madaxweyne hadda lasoo doortay November, wuxuuna la dhaaranayaa January 21st baa la dhaariyaa madaxweynaha markuu xilka mata warqabo.
Sa uma shaqeyso Maraykanku.
Ya.
Se u shaqeyso u sheegay Maraykanku.
Ha, ma sidii uu sheegay war ma waalitiin?
Macnaha wuxuu ku yiri
Markaasaa waa laga baxay, iyakii White House-ka la hadlay, khalaas, iyakii oo degay bay waxay kasoo degeen New York bay kasoo degeen, waa loo gelay. Armaan meeshii buu isku casilay.
Way damarteeyeen.
Ha, meeshu way tageen. Markay meeshii tageen, markii madaxweynaha markaasaa lasoo doortay rabtuu, ma ogtahay, isagoo kama hadline, wuxuu yidhi Secretary of State la hadlay Hillary Clinton. Tii baa lala hadlay. Markaasaa la yidhi oo wax walbaa laga saxeexay, laba arrimood noo saxeexa: inaanu badda ka dagaalano oo pirateska la dagaalano, inaan beriga Shabaab la dagaalano, laakiin xagga shidaalku waa qarsoonaa, waa qarsoonaa. Marka waxbaa la kala saxeexday. Waxaa la yidhi adiga si waxa aad saxeexaysa ay sharci u noqdaan loo ogolaan karo, dee waa ku aqoonsanay dowladda Soomaaliya in Maraykanku aqoonsan, adduunkeena waa ku aqoonsanay. Meesha ay ka timi waxay ahayd inay wax saxeexaan, ma ahayn masiir Soomaaliya. Sheekh Shariif inta uu soo dadaalay, aad buu Sheekh Shariif u dadaalay xilligiisii, 4 sano miyuu joogaya bar intaa wuxuu dhihi jiray nala ka saara kumeel gaarka intaas.
Ma saxiixi karno, ma qaadi karno mas-uuliyadda buu Xataa mar baa 3 bilyan loo ogolaaday aan xooga ku maqlay.
Laakiin Sheekh Shariif may aaminsanayn. Loo ogolaa, caabada loo ogolaa. Sheekh Shariif may aaminsanayn. Marka waa maaragtay way diidanaayeen Sheekh Shariif. Therefore markii hore Cabdullahi Yusuf baaba ka horreeyey oo mataqaanaa isaga waaba tii lagu eriyey isago.
Waa nin buu ahaa.
Waaba lagu eriyeyba isaga, waa lagu eriyey, marka nin wax kala garanayu ahaa. Marka aan soo gudbo, marka sidaas mataqaanaa horta sharcigaas maaragtay lagu aqoonsaday Soomaaliya. Marka Xasan marka waxaa la sameeyey Soma Oil and Gas baa markaas la sameeyey. Soma Oil and Gas Ingiriis waxaa laga soo sharceeyey meel banaanka ah oo jasiiradaha banaanka Seychelles iyo meelahaas laga soo sharceeyey. Markii dambe Ingiriiska la geeyey oo register laga dhigay oo company house-ka ay soo gasho, company ID ay yeelatay. Marka dee waxaa lahaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska markaa ahaa muxuu ahaa ninkii ugu horreeyay mataqaana David Cameron iyo Obama iyo nin Russian oo 200 milyan ugu deeqay.
Oligarch ahaa.
Ha, oligarch ahaa, exactly. Waa Eurasia maaragtay oil ninka wax ku leh.
Weeyaan.
Waa rag ugu qarisa maaragtay nimankaas saddexdoodaas. Xasan hadda qorshe baa loo sheegay. Marka Xasan Khayre markaa kusoo dareen 1% la siiyey, 200, 2 milyan oo dollar keliya.
Xasan Cali Khayre prime minister markii loo noqday.
Intuusa prime minister noqon, maalinta prime minister noqday wuu ka baxay. Xasan wuu ka baxay. Shaqo fiican buu qabtay runtii, laakiin markii hore waxay ka wadeen Xamar yaa kambaniga lagu banaan bixi maadaama madaxweynihii joogo oo beeshan Wareeri kasoo jeeda iyo Kaaraan, Xasan Khayrana uu kasoo jeedo meesha la yidhahdo Kaaraan iyo maxaa meesha maxay Daynile iyo Wariile uu kasoo jeedo.
Been.
Waxaa la shacabkan inta kalena, especially qolyahan Galmudug, waa la tuuri jiray marba, si fiican baa Xamar looga saari jiray. Weli dagaalkii waa socdaa. Maalintii dhawaadun waxaa lagu soo dhaweeyey Xasan markii la eryaayey barnaamij madaxweyneheni muxuu ahaa maaragtay Farmaajo markii la eryaayey ba la soo dhaweeyey, waa isbahaysteen mooyaane. Marka way lama aaminsan, way diidanay. Waa qoladii Maraykanka diiday, Maraykankuna waa argosta kama harin.
Waa kala dagaalameen, ha.
Waa qoladii maxaakimta iyo ka weeyaan, waa reer Galguduud baa la yidhi. Waa tii mataqaanaa haddana Shabaab iyo
Macnaha waa dad wadaniyadda u janjeera oo adag.
xaggaas Completely 99.9% lama aaminsana. Waxaa la aaminsan dadkaas intay joogaan ama organize ay yihiin dalka waxba lama qabsan karo, dowladaya dhalan, laakiin inaan shisheeyuhu isu soo gelin completely taasaa meel ku qoran oo mataqaanaa sibase loo yeelayo. Markiiba waxaa loo sameeyey nimanka la yidhahdo Ahlu Sunna wa Jamaaca Iyakiiba xagga tawxiidka, xagga dee diinta in boolasha laga siibo, oo haddii Ahlu Sunna Waljamaaca waa dad iska moogta suufiyiin moogta, in iyaka suufiyiin laga gelo meesha ay dee Shabaab ahaayeen oo maxaakim ahaayeen oo waa aragtay Xasan Daahir Aweys maxaa loo xiray? Intii kaleeto ee Soomaalida kale ee kasoo gashay maxaa loo sii daayay oo meelaha loo geeyay? Isagana maxaa la yidhi? Gurigaaga joogniyo, halkaa noo joog.
Maxaa loo xisdaar waa iskeli?
Waxaa la diidayaa inuu dadka kiciyo.
Weliba xilligii Farmaajo uu hadli jiray.
Wuu hadli jiray.
Laakiin hadda Xasan Sheekh markuu yimi telefoonadii buu
Xilliga Farmaajo uu ka horreeyay, kamana hor imaan karo, barki Xalana uu xidhan yahay. Maalintii uu Xamar imaanaya Xasan Daahir Aweys, waxaa keenay nabadoonkiisa beesha Cayr, nabadoonkeeda oo one of the most respected Somali leaders ah baa keenay. Nabadoonkii iyo intii la socotay waa la garaacay. Nabadoon maaha, suldaan waaye. Waa la garaacay, dhiiggaasaa uga dayado faashid soo
Maxaa loo garaacay?
Waxay yidhahdeen ninka kan iyo guri aan geyno oo mataqaana ku hala dejiyo.
Hada xariga umana keenin.
Way xidhayaan, waaba la taagay baasha, waa laisku gargaraacay, baasha lagu xidhaya moogta.
Way ku dagaalameen marka.
Filmada kaa badan madaad baasha moogta. Way ku dagaalameen. Marka inta la garaacay, war suldaankii Cayr meeshiiba dakhrasaa loo jeexay.
Marka ninkaan marka waxaa qabsatay kooxda Xalaneed.
Kooxda Xalanad, laakiin dee isticmaalaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh bay isticmaalaya oo bay isticmaalaya. Marka sidii buu ku xidhan yahay. Marka hadda markii
Markii dambe marka maxay uga ogolaatay dowladdii Farmaajo inuu hadlo oo telefoonka iyo online soo geli jiray, aad buu dadka ula hadli jiray.
Dowladdii Uga hadli jiray. Dowladda Farmaajo dee more way ka duwan tahay waxaan hadda jira. Soomaalinimadii, soo dhaweynta dadka iyo dee wuxuuba ka dhigay prime minister buu ka dhigay maarata qolihii Galguduud. Isagii baa maaragtay ka hor yimi, iyakii baa ka hor yimaadeen. Xitaa prime minister buu siiyey. Looma ogola prime minister, madaxweyne inay xaggaa ka yimaadaan. Beesha Habargidir aan idhaahdo, abtiyaasha weeye, balan English u hadla moogta.
Waa saas.
Lama ogola, sababta waa waxaa la diidayaa nimankan inay aakhirka waxaan ay ogolaan doonin qabaa'ilka Soomaaliyeed.
Waa dadka markaa la cadaadinayo.
Waa dadka la cadaadinayo. Marka dowladda kumeel gaarka markay Xamar timiba, wasiir ku-xigeenka gaashaandhiga
Marka xataa Xasan markuu yimidna wuu aamusiiyey.
Waxba aamusiiyey.
Aweys.
Prime minister wixii laga dhigay hadda aawa, hadda maxaa ka raaca?
Marka markii dowladda kumeel gaarka Xamar imaanaysayna, wasiir ku-xigeenka gaashaandhiga Salaad Cali Joolo, isagoo nin fiican oo honest ah, qorshe buu fulinaya, laakiin is honest guy moogta, qorshe kalaa fuliya. Mudulood buu la shiray, wuxuu yidhi: "Mandate waan haysanaa, ogolaansho mandate waan haysanaa, ciidan waa haysanaa, lacag waan haysanaa. Haddii aad Mudulooduna taageertaan, Habargidir Xamar maalin baan kaga saaraynaa." Qorshuhu saas waa marka kumeel gaarku yimid.
Yaa
Madaxweyne Cabdilcasiis waxba kama oga. Waa nin kana wato oo dee qolaan maogtahay meel suka hoos ay dowladda laga wataa maogtahay. Haddaad taageertaan.
Marka waxaa loo qorshe shisheeye ahaayeen, qorshe Soomaaliyeed ma.
Shisheeya wata waxa kale. Haddaadna taageertaan, YouTube-kay ku jirta hadalkiisa.
Laa ilaaha
Marka waxay bay hoos dhigeen samaacad, bahalkii bay hoos dhigeen, telefon baa la hoos dhigay, waa la duubay. Dadku Wuxuu dhahayaa waa 2000 markii ay Xamar six Xamar yimaadeen waa.
Kasaa dhahaya marka kuwa. Ha ka dhahaya waa ku markaa.
Salaad Cali Jeelle.
Salaad Jeel, haa.
Wuxuu dhahayaa haddaad Mudulooduna taageertaan, nimankaa la yidhaahdo Habargidir, Xamar waxaan kaga saarnaa maalin.
10 kilomitir oo banaan ku dhahay.
Ciidan waa haysanaa, lacagna waa haysanaa, mandate-na waa haysanaa. Mandate ogolaasho, mandate de waxalani baan kaga saaraynaa. Haddaana diidaana, 3 cashay nagu qaadanaysaa. Waa tii la bilaabay, ilaa intii waa socotay, lagama neefin. Doorashada hadda un timi baa mataqaanaa xoogaa lasoo dhaweeyey. Marka taan kasoo gudbo. Marka xilliga Xasan marka wuxuu bilaabay Soma Oilkii in la sameeyo, iyadii inuu mataqaanaa uu siiyo maaragtay kontraada uu seexo. Iyadina waa mid hadda la dhisay. Marka saddex waxyaabood haddaadan lahayn, shidaal heshiis ma geli kartid. Saddex waxyaabood haddaad energy policy haddaadan lahayn oo dowladdu leedahay, priority-ga iyo environment-iga iyo qawaanid wax badan baa energy prioritieskaaga iyo waxyaabaha energy policy, waxyaaba badan baa lagu qeexaa, waa inuu qoran yahay. Hadduusan jirin petroleum law, sharciga petroleumka hadduusan jirin, ma mataqaanaa ma saxeexi kartid. Hadduusan agency for petroleum hadduusan jirin, ma samayn kartid. Saddexdan laamood baa loo baahan yahay markaa heshiis galayso. Xasan saddexdii oo aan jirin buu heshiis galay, oo ninka hadda jooga oo petroolka hadda Ya.
Waa termkii hore markaa. Waa termkii hore.
Waa term one buu saxeexay. Markaasaan qaylinonay, war wax, what's going on? Petroleum looma jiro, agency for dowladda ha sheexay, laakiin cidda fulinaysaa sida Sacuudiga.